Shiikhu wuxuu ihi hib waa ficlu amrin min haaba, hib maqnow. Wazur booqo hibban kaltan. Maalin walba dadkaas ka dul fadhiisane, maalmaalin u tag si kaltana. Tazid waxaad siyaadsanaysaa xubban kalgacayl. Faman akara kii badiya atardaada noqnoqoshada, adnaahu waxa daciifinaya almalal daal. Waa la isku daalaya. Shiikhu talooyin nolosha ku saabsan buu bixinaya. Midi waxay tahay hib, wazur hibban waa isku macne. Hib dadka ka maqnow, oo nin mar walba dadka hortaagan ama cagta cagta dadka u saaraya ha noqon, ha lagu tago oo waxa weeye ha dul fadhiisan dadka. Hib maqnow, waa ninkii hebelmeey, marmar waa mashquul, wuu safray, ya maan arag ilaa shalay, markaasaa laysu xiisoonaya. Laakiin haddaad noqoto fii kulli makaan, meeshaad soo gashaba qofkii ku hor taagan yahay, laysku indhabato, laysku jeclaan maayo, waayo ceebaa muuqanaya. Maxaa guryo badani ku dumaan marka la heshiinayo? Wala sheekadu hadday dheeraato, labada qofee haasaawaya doonaya guur iyo mustaqbal ka hadlaya, ma ceeba isu muujistaan? Maya. Mid waliba hadalka ugu macaan iyo dulqaadka ugu macaan iyo malabbu mid waliba iska dhigaya. Sababtu waa maxay? Aadna waa la isugu xiise qabaa, in yar baa dee la wada hadlaya, qof waliba inta ugu macaan buu soo saaraya. Laakiin marka guriga la ysugu soo galo maxaa dhacaya? Ceebaa soo baxay, wixii xaqiiqadii oo soo baxaysa ma wadi kartid. Matalaadii aad waday telefoonka ma soconayso, adigoo hurdo ka soo toosay, adoo gaajoonaya, adoo cadhaysan, adoo walwalsan, adoo dad isku soo dhacay, xaalado kala duwan baad maraysa. Gabadhiina waa saas oo kale. Waartii miyaanay ahayn shalay igu lahayd hadalka macaan, siday ii cayda, siday sidaan u tidhaahdaa, siday hadal igu soo celisaa, bog waa la isla qarxaya. Marka dee guurku waa lagu khasban yahay, laakiin noloshoo dhan baa saas. Haddii laysku indhabato ceebaa muuqanay. Walidaalika Cumar wuxuu yidhi dadka xididkaa tasaawaruu walaa tajaawaruu buuri, isbooqda laakiin hawada degina, hawada degina. Oo haddii waxa weeye aad sodogii iyo sodohdii dhex degan tahay guri afar baloodh afar qolo isku soo jeeda, halka iyaguna ka soo toosaya, adiguna halkan, dee waa la isku ceeboobaya, waxaaba laga yaaba guriga inuu halis galo. Laakiin haddii laysa soo booqdo bishii maalin, labadii wiig maalin, hadba dee sida curfigu yahay, waxa weeye waa laysu xiisa qabay, waa la isjeclaanaya. Hiib maqnow, xilliyada qaar dadka ka maqnow, laakiin casharka ka maqnow ma casharka waad wadaysaa isaga. 5 sano haddaad shiikha hor fadhido iyadu waa khayr weeye, laakiin waa noloshii caadiga ahayd wey. Hiib maqnow xilliyada qaar, wazur booqo hibban si kaltana, yowman bacda yowm. Tazid waxaad siyaadsanaysaa xubban kalgacayl iyo jacayl. Faman akara kii badiya atardaada, taada waa la fatxinaya, waa tafcaal wey, oo asalku waa sidaas, tafcaal weeye. Faman akara tirdaad ma aha, in yar baa laga soo reebaa tilqaa iyo tibyaan iyo kuwa lamidka. Attakraar waa la fatxinaya, tikraar bay dadku yidhaahdaan, sax maa. Attakraar tafcaal wey, laakiin tibyaan iyo tilqaa midhar baa laga soo reebaa. Faman akara kii badiya atardaada noqnoqoshada, adnaahu waxaa daciifiya almalalu daal, waa lagu daalaya. Walidaalika Ibn Ljawsi wuxuu i dadka uqalada ee culus, dadka culayska ku ah, wuu isaga kaa imanaya, maantao dhan buu daldalmaya, inuu ku soo booqanayo kuu sheegi maayo, meel adoo iskaga khalaaweynaya kuu soo gelaya.
Maantaba inuu sheekeeyuu doonay. Wuxuu ihi dadkaasi hadday kuu soo galaan, marka kuwaas ii soo galaan, hawlaha ii yaallay baan ku dulqabsadaa buui, qalinkaan diyaarsadaa, buugaagtaan isku sii shaqooyin baan qabsadaa buui. Maanta dhan buu sheekaynaya. Haddaad israaha dhegayso, wakhtigaa kaaga lumaya. Dadka noocaas ee mar walba ku dul fadhiya waa lagugu daalaya. Khud waxaad qaadataa bixaddi sayfi, sayfta afkeeda qabo. Watruk ka tag khimdahu, sayfta galkeeda ka tag. Wactabir tixgeli fadla alfataa, wiilka fadligiisa iyo wanaaggiisa, duuna alxulal, isku joogyada waxaan ahayn ku tixgeli. Wanaaggiisa tixgeli, laakiin labiskiisaa tixgelin. Beydka dambe shiikhu laba masalo kaga hadlaya. Mid waxay tahay: yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, khud bixaddi sayf. Hadday xilligu yahay xilli seef la qaato, xilli dagaal uu yahay, ma qori ammaankii laga rogay baad qaadanaysaa mise mid ammaanku u xidhan yahay? Labada waa kii dee ammaanka waa laga rogay. Seefta galka ka saar xaaladdu haddii ay tahay xaalad dagaal, yani wax iska celi. Khud qaada bixaddi sayfi, seefta afkeeda qaado. Waa markeeda gaalaa lala dagaalamaya ama dad baa kugu soo duulay muslimiina, dulmi baad iska dhicinaysa. Waxa weeye seefta galka ka saar weeye. Watruk ka tag khimdahu, galkeeda, galka meel iska dhig. Seeftiiyo wirwidhaysa waa inaad la soo baxdaa. Wactabir tixgeli fadla alfataa, wiilka wanaaggiisa waxaad ku tixgelaysaa duuna alxulal, labiska wixii ka soo hadhay. Xulal waa jamcu xulla, waalxullatu waa isku joogga weyn, shayga sare iyo hoose isu eg ayaa xulla la yidhahdaa. Labiskana dadka ha ku qiimayn, ha ku qiimayn. Ninkii khaliifkii Cumaaniga ahaa, Sulaymaan Alqanuuni miyuu ahaa mise Saliim Alawal, nin adigu khulafadii Cumaaniyiinta ka mida ayaa waxaa la yidhi waxaa imanaya wafdi Yurubiyaana imanaya. Nimankaasina waa niman labista. Marka waxaa lagaa doonayaa, khaliifow, dee labis nimankaa u qalma inaad usoo xidhato. Dabeedna waa yahay buui. Nimankii baa yimi, isagaa marti loo yahaye. Markii dambe u yimi, raggii la ballama way ka naxeen labiskiisii caadiga ahaa. Waxay saa u leeyihiin de waxay ku yaqaaneen inaanu aad u labisan, iska mutawaadic yahay. Inaga giiji bay niman Yurubiyaana inoo imanay oo madaxa. Labiskiisii caadiga ahaa buu ku yimi, laakiin wuxuu soo qaatay seef awowyaalkii uu ka dhaxlayo oo caqiibo leh oo aad loo hagaajiyey ayuu soo qaaday, golihiibuu ka taagay nimankay ku wada shirayeen. Dabeedna shirkii markuu dhammaaday bay nimankii tageen. Niman buu u diro yii bal nimankii la soo sheekaysta, suldaankii sidaad u aragteen, shirkii ka warrama, suldaanka staylkiisi ka warrama, miyaanu cajiib ahayn? Waxay dhaha maxaanu staylkiisaba eegnaa, seeftaanu ku mashquulsanay iyo say u wirwiraysay iyo awowyaashaydii lagu laayay iyo wax badan baanu ku mashquulsanayn bay dhahay. Labiskiisa ma annagaa eegnayba inuu fiicnaayo inaanu fiicnayn. Markay soo noqdeena jawaabtii u keeneen buu nimanka taasaa inaga dhexaysa, ama suur iyo negatiin stylekii ugu dambeeyey iyo waxaas wax meel lagu gaadhaya ma nimankaa waxaa inaga dhexeeya, bahashaasaa inaga dhexaysa. Sidii baanay noqotay, iyaday bay qiimeeyeen, labiskiisa ma eegin. Marka qofku ma aha waxa uu xidhan yahay ee waa wuxuu xambaarsan yahay. Taa macnaheedu maaha dee maryo jeexjeexan oo wasakhaysan aad xidhato. Nadaafaddu waa wax loo baahan yahay, laakiin qofku inuu aad ugu mashquulo isqurxinta iyo labisba labisku ka caqiibo leeyahay, labadana isu eg, kabuhuna waa u egi, koofiyadduna waa u egta, waa isku soo baxaya. Maantaba sida dumarka buraayadu taagan yahay. Ya sheekada ragga ma hadday isugu ka hagaagto falilaahi alxamd, haddii kalena waxay kuu fududaada, maa tayasar, waxay kuu fududaada.
Wiilka fadligiisa waxaa lagu qiimeeyaa waxaan labis ahayn, caqligiisa, dhaqankiisa, xilkasnimadiisa, howlkarnimadiisa, waxyaabahaasaa lagu qiimeynaya, aqoontiisa, waxaasaa qofka lagu qiimeeya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ruba ashcaa akbar dii timrayn laa yu'bahu lahu low aqsama cala allahi la abara. Badanaa mid boodh ka muuqdo, lugihiis boodhaysan yihiin, ashcad timihiisu basaasaysan yihiin, bila'aan dhaashan, dii tamrayn laba maroo dhammaaday xidhay, laa yu'bahu lahu aan loo joojinay, low aqsama cala allaahi la abara. Hadduu yidhaahdo Ilaahay baan ku dhaartay hawshaasi dhici mayso, Ilaahay tiisuu u socodsiinay, dhaartiisu jabi mayso, tiisaa lagu khasbay. Ninkii saxaabiga ahaa ee soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada la joogay, xadiidkii Muslim ee nabigu uhi: maa taquuluuna fi hada? Maxay yidhahdeen? Xariyun in nakaxa, xariyun in khaطba an yunkax, wain qaala an yustamac, wain shafaca an yushafac. Waa nin faras buu watay, haybad iyo labis iyo muuqaal wanaagsan buu lahaa. Ninkaa ka warrama buu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaha ninkani hadduu hadlo waa in la dhegaystaa, hadduu cid u wasteeyana, erge u noqdana, ergadiisa waa in la aqbalaa iyo dalabkiisa, hadduu gabadh doonana waa in la siiyaa, waa raggii la doonayay. Nin labaad baa soo maray min fuqaraa'i lmuslimiin. Dabeedna wuxuu ihi nabigu: maa taquuluuna fi hada? Kana maxaa ka odhanaysaa? Waxay yidhaahdeen: xariyun in khaطba anlaa yunkax. Ninkani hadduu gabadh soo doono waa kuwii la celin jiray, hadduu hadlana hadalkiisa lama dhegaysto, loo joojin maayo, hadduu shafeeco dalbana, cid u ergeedo ama wasteeyana, wastadiisa la aqbali maayo, lama yaqaan, adduunyana male, kamana muuqato. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: haada waa kan miskiinka ah, khayru min mili lardi haada, wuxuu ka khayr badan yahay kii hore aad la dhacsanaydeen oo dhulka buuxiyey oo dhulka muggiisa ah ayuu ka wanaagsan yahay. Adduunyadan aynu joogno hadda dee 7, 8 milyaar, 8,000 milyan baa ku nool. Dhulkuna waa iska bannaan yahay, soo ma? Dhulkuna waa bannaan yahay, laakiin dhulkaasoo sida markaynu salaada tukanayno dhinaca la ysugu hayo, horaysa iyo dambaysaba iyo midig iyo bidixba, ila meeshii waa la buuxiyey, dhulku waa buuxa, imise kunoo malyan baa buuxinay, lama koobi karo. Haddii la dhulka dad ha laga buuxiyo, dee waxaa waa la buuxiyey, waa fahmaysa, meel cag la dhigan male. Ninkaasoo dhulka buuxiyo muggiisa ninkanaa ka khayr badan. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisuna sibay wax u qiimeeyaan, dadkuna sibay wax u qiimeeyaan. Ta Ilaah iyo rasuulkiisaana kuleh. Shiikhu wuxuu uhi: wactabir, tixgeli, fadla alfataa, wiilka fadligiisa iyo wanaagiisa, duuna alxulal, labis waxaan ahayn ku tixgeli. Haddaad isku darsato dee qiimihii hoose ee dhabta ahaa iyo qiimaha korkaaga ka muuqanaya, dalika fadlullah, waa fadliga Alle iyo galladiisa, adoo aan ku takalufay oo aan isku dhibay. Waayo waxa takalufka la yidhaahdo waa laynoo diiday. Nin yaroo dhalinyaro ah oo $100 ku shaqeeya baa iPhone $1,300 ka bixinaya. Miyay isleedahay? 13 bilood mushaharkood buu mobile yaroo lagu hadlay ayuu ka bixinaya. Waa iska lif wey. Laakiin inay u gaadho hadduu yahay oo 1,300 aan tabay, dee ha qaato. Soo sidaa ma caqligu? Marka wixii takalufa ee ka badbadisa iyadu sax maaha. Laakiin saynu horena u soo sheegnay, qofka Ilaahay u nicmeeyey inuu labis fiican xidho, gaadhi fiican xidho, wixii Ilaahay uu siiyey ay ka muuqato, diintay ka mid tahay, diinta ayay ka mid tahay, iyadoo aan lagu kibrayn oo dadka aan la yskaga sarraysiinayn, taana laga fogaanay.
Shiikhu wuxuu yidhi: laa yaduru lfadla iqlaalu kama laa yaduru shamsa iطbaaqu طafal. Laa yaduru lfadla, galladda iyo gobonnimada iyo wanaagga dhibi mayso oo waxba u keeni mayso oo nuqsaamin mayso, iqlaalun yaraysi, qofku inuu wax yar yahay, xoolihiisu yar yihiin. Kamaa laa yaduru shamsa, sida cadceeddaba aanay u dhibayn, iطbaaqu afal, waxa weeye inuu dhulka wada daboolo gabaldhicu. Waagu markuu baryo ee cadceeddu ay soo baxayso, bukuur baa la yidhahdaa. Shuruuq baa ku xiga markay cadceeddu soo baxdo. Waxaa ku xiga adduxa, xilligaa barqada, xilliganaynu joognaa ku xiga aduhr, alcasr, wakhtigu saasuu socdaa. Aafal waa intaanu gabalku dhicin, laakiin uu sii dhacayo ee qoraxdu ay casaanayso, kaasaa afal la yidhaahdaa. Haddii gabalku u dhaco habeen noqotona waa ghuruub baa la yidhahda. Marka afal waa daqiiqadaha ugu dambeeya ee gabalku uu sii dhacayo. Cadceeddu markay barqada tahay iyo marka adaanka 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa ka dhimanta miyay simanta? Xilligaa tafalka cadceeddu maxay noqotaa? Way daciiftaa, soo maa? Laakiin ma daciif ba? Inagu sidaynu u arkayno markay dee barqada taagantahayna waa ta xoogga badan. Gabalku markuu sii dhacayana casuus bay noqotaa, kuleylkeedii waa yaraadaa, hoosu dhac baa ku yimaadaa. Laakiin ma cadceeddii baa daciiftay? Maya, may daciifay, iyadu waa yadii ee innagaa sidaa u arkayna. Sababtu waa maxay? Marka ay sii dhacayso meel kaley ka soo baxaysaayo iyadoo xoog badan, ama meel kaley u tahay barqaay u tahay, iyadu waa yadii. Marka innaga gabaldhac inoo tahay, dadka inaga dambeeya 3 saacadood dee halkaasay u taaganta. Ka 5 saacadood inaga dambeeya barqay u tahay. Waa fahanteen sooma? Laakiin muuqaalkanaynu arkaynaa waxa aynala tahay cadceeddii hadda xoogga badnayd inay nuurkeediina hoos u dhacay, kuleylkeediina hoos u dhacay, laakiin sidaa maaha. Shiikhu taasuu ku tusaaleeyey. Laa yaduru lfadla, wanaagga dhibi mayso, iqlaalun, markaa qofkii wanaagsanaa inuu maryo hooseeyo xidhan yahay iyo inuu yahay ninaan waxba haysan iyo xaaladda adduunye ka muuqanaysa waxba yeeli mayso. Waayo jawharta iyo macdantuu xambaarsan yahay iyo qiimihiisa dhabta ah waxba ka bedeli mayso, waxba ka bedeli mayso. Abcan laakiin waa ka isdhowradee. Hadduu laakiin ummaddii shaxaad ku dhammeeyo, dee waa awalba isagoo hooseeye buu sii hooseynay, sii qiimo dhacay. Laa yaduru lfadla, wanaagga iyo gobonnimada ma dhibayso, waxba yeeli mayso, iqlaalun waxyaroodi, in xoolahagu yaryahay. Kamaa laa yaduru shamsa, sida cadceedda aanay u dhibayn, iطbaaqu afal, gabaldhucu dhulka inuu wada daboolaa aanay nuqsaan aanay ugu keenin. Xubuka alawطaana cajzun daahirun faاqtarib talqa can ilahli badal. Xubuka jacaylkaaga, alawطaana waddamada aad jeceshahay, cajzun waa taagdari, daahirun muuqata. Fakhtarib ka tag oo ka fogow oo ka safar wadankaaga, talqa waad la kulmi, can ilahli ehelkaaga, badal ay badalan, badel baad la kulmi. Shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamaya wadan jeclaysiga, wadanka in la jeclaadaa waa wax loo baahan yahay, laakiin qofku inuu meelna u dhaafi waayo. Soomaalida maxay dhaha? Barti yaqaan hee ya bayuma korodho. Ninku waa tuu shiikhu sheegaya inuu yahay barti yaqaan. Xaafadda Octoobar buu ku dhashay, ku weynaaday, ku guursaday, ya marmar buu suuqa u soo dhaadhacaa. Burcaan xitaa si fiican oo aqoon barigeeda iyo galbeedkeeda aanu aad u kala aqoon, iska dhaaf inuu meel kala gaadho. Kuwa yidhaahdaan waa ciyaal xaafa wey, Xaafadda ma dhaafo. Nin 40 jira la odhanaya ciyaal xaafa wey. Marka inaad waddanka sidaa u jeclaato aad ka bixi weydo waa taagdarri iyo daciifnimo weeyaan buuri shiikhu. Waxaad moodaa inuu ku yaro fogaaday shiikhu, waayo de hadda dunidii maa dunidii hore open bay iska ahayd. Hadda fiisaa loo baahan yahay, tigidh baa loo baahan yahay, bad iyo howlo badan baa yaalla. Shiikhu wuxuu ihi qurbogal oo safar. Dadka qaar waalidiintii baa jooga ama is yidhaahdaan waar shiikhu tahriibtiibuu dhiiri gelinaya, muu hore u dhaafo, ya ha la safro iyo ha la baxo iyo ya socda ha la galo. Shiikhu wuxuu uga jeedaa maamaadii ahayd ninaan dhul marin dhaaya ma leh. Ninku haddaanu dhulmareen noqon oo meelo badan soo arag, khibrad badan yeelan maayo. Waa cidday u fududaata wey. Markaa shiikhu wuxuu yidhi haddaad safartana dee bedel baad helaysa, cid aad la jaan qaado iyo meelo aad la jaan qaado ayaad helaysa. Haddii dee dhulkaaga Ilaahay kuu barakeeyana waa alxamdu lilah, laakiin safarku waa muhim. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Ya taqarab can alawطaani fi alab alcula wasaafir fafi lasfaari khamsu fawaa'idi. Haye, tafriiju hamin waiktisaabu maciishatin wasuxbatu maajidin waaadaabun wasuxbatu maajidin wa tuulu zamaani. Waxa weeye haddii dee meeshaadii lagugu ciriiriyo diiqad iyo walwal iyo walbahaar kugu yimaadaan, markaad ka baxdo waxaa laga yaabaa inaad nafisto, ama de meeshii lagugu cili haddaad ka tagto. Tafriiju hamin, iktisaabu maciishatin, inaad meesha haddaad shaqo ka weyday meel kale haddaad ku eegto inaad shaqo ka hesho, aadaab inaad kasbato, saaxiibba inaad hesho iyo waxyaabo lamida, fawaaid baa laga helaya. Sheikhu qodobkaasunbuu u jeedaa, waxba kusii fogaan mayno. Xubuka alawtaana, wadanka inaad jeclaataa, caajizun waa taagdarri weeye, daahirun muuqanaya. Yacni waa haddii uu wax kugu soo kordhin waayo adiguna aad iskaga dhegan tahay, lakiin waddanka in la jeclaada la diidi maayo. Fakhtarib, safar, talqa waad kala kulmi, badalan badal can ilahli ehelkii. Fabibukthi lmaai yabqa aasinan wasura albadri bihi lbadru iktamal. Fabibukthi lmaai, biyaha nagaadigiisa uu meeshiisa ku nagaanayo, yabqa waa ahaanaya biyahaasi aasinan ay mutagayiran mid isbedelay. Wa sura albadri, guuraynta dayaxu uu guuraynayo, iktamala bihi lbadru, dayaxii baa ku dhammaystirmay. Sheikhu laba tusaaluu kuu soo qaato nolosha laga fahmayo safarku inuu faa'iido leeyahay. Mid wuxuu yahay biyuhu hadday biyo kale ku soo kordhi waayaan ama biyo soconaya ay noqon waayaan, biyo meel iska fadhiya hadday noqdaan halkooday isku bedelaya. Fuqahadu maxay yidhahdeen? Wlmutagayiru bituuli mukthin daahirun. Biyaha isku bedelay inuu meel iska fadhiyey, siduu meeshaa u joogay ee biyuhu isaga joogeen ee u fadhiyeen ayaabay isbedeleen, nijaasa kuma dhicin, isbedelkaa ku yimi daahirnimo ka kaxayn maayo. Saafiqiguma ahayn? Nacam. Wakadalika bicuudin wa tuxlubin waatay sheegaan. Marka biyihii meel ku nagaaday ee iska joogay, biyana aanay ku soo kordhin, kuwii horena aanay socon, biyahaas way isbedelayeen, isbedel baa ku imanaya. Waxaa la mida dayux, wuxuu ku dhammaystirmayaa inuu socdo. Socodkaa uu soconayo ee meel gudcura uu ku soo baxayo ee iftiin uu ka dhigayo ayuu qiimihiisu uu ku sii muuqanaya. Fabimukti lmaai, nagaadiga biyaha, yabqa waa ahaanaya aasinan mid isbedelay buu noqonaya. Wa sura albadri bihi, wa sura albadri, dayaxa guurayntiisu, igtamala waxaa ku dhammaystirmay bihi maagaba bihi isagaba albadru ayaa ku dhammaystirmay. Laa yaguranaka liinun min fata ayuha alcaa'ibu qawlii caabian ina iiba alwardi mu'din biljucal. Ayuha alcaa'ibu, kan ceebaynaya, qowlii hadalkayga, caabian xaaluu dheeldheelayo. Shiikhu wuxuu ka hadlayaa xikmado badan buu ina soo siiyey. Xikmadaha ninkii aqbali waaya ee welibana iigu dara dhaleecayn iyo ceebayn, Xikmadda aan sheegayo ayuu la hadlaya. Ayuha alcaa'ib, kan ceebaynaya, qowlii hadalkayga, caabitan isagoo dheeldheelaya, ina iiba alwardi, ubaxa udugiisu, mu'din wuxuu dhibayaa biljucal, xaarwalwaalka. Xaarwalwaalku mar hadduu la qabsaday saxara inuu ku dhex jiro wadwado, kaasaa dee u udgoon. Marka udgoonkii udgoonka ah hadduu helo, wuxuu la qabsaday maahe uu dhibsanaya. Marka ninka xikmadayda diida ee dhibsada waa nin la qabsaday hadal xun iyo qurun la qabsaday. Marka hadalkayga macaan ee xikmadda xambaarsan waxa weeye uu dhibsanaya. Ayuha alcaayib, kaagan ceebaynaya, qowlii hadalkayga, caabian xaaluu yahay mid ku dheeldheelaya, ina iiba alwardi, ubaxa udugiisu, muudin wuxuu dhibayaa biljucal, waxa weeye xaarwalwaalka. Caddi can ashumi lafdii wastatir, laa yusiibannaka sahmun min hucal. Caddi, ka gudub, can ashumi lafdii, lafdigayga waxa weeye leebabkiisa ka gudub, wastatir, ka qarsoon oo iska astur, laa yusiibannaka yaanu ku haleelin, sahmun leeb oo min hucal, qabiilkii shiishyahanka ahaa ee hucal loo yaqaanay xaggooda ka yimi. Yacni kula waayi maaya buu u jeedaa. Wuxuu shiikhu leeyahay erayada aan ku hadlayo ee xikmadaha xambaarsan waa leebab, waana leebab ka soo baxay nin shiishyahana. Bani Thucal waa qolo lagu yaqaanay shiishka lagu yaqaanay oo meeshay shiishaan aan la waayin. Marka hadalkaygu waa leeb ka soo baxay qof shiishyahana. Ka leexo, iska daa inaad aflagaadaysee, ka leexayaanay kugu dhicini. Waa hanjabayaa shiikhu. Caddi, ka gudub oo ka leexo, can ashumi lafdi, lafdigayga leebabkiisa. Erayadii laftoodii buu ka cabirayaa inay leeb yihiin. Wastatir, ka qarsoonow oo ka gabbo, laa yusiibannaka yaanu ku helin, sahmun leeb oo min hucal, qoladii hucal la odhanayay ee shiishyahanka ahaa xaggooda ka yimi. Laa yagurannaka liinun min fata, ina lilxayaati liinan yuctazal. Laa yagurannaka yaanu ku dagin, liinun dabacsanaan oo min fata wiil xaggii ka timi. Ina lilxayaati, abeesooyinku waxay leeyihiin, liinan dabacsanaan oo yuctazalu laga dheeraanayo. Shiikhu wuxuu leeyahay waxa weeye qof dabacsanaantii iyo macaanaantii ha ku degtoomin, oo shiikhu dee naftiisana uu jeedo, macaankayga iyo dabacsanaantayda ha ku kadsoomin. Abeesooyinkuba waxa weeye jilicsanaan bay leeyihiin oo dee lafa ma leh. Marka sidaa loo qabto dee waa buush, lafa ma leh, waxa weeye jileec bay leeyihiin, haddana waa la iska ilaaliyaa, iyagoo sidaasa ayay ku sumaynayaan. Laa yagurannaka yaanay ku dagin, liinun dabacsanaan oo min fataa wiil xaggiisa ka ahaaday. Ina lilxayaati, abeesooyinka waxaa u sugnaaday, liinan dabacsanaan oo yuctazalu laga dheeraanayo. Ana anigu milu lmaai sahlun saa'iqun wamataa sukhina aadaa waqatal. Ana anigu milulmaai biyahoo kalaan ahay, sahlun waxaan ahay mid dabacsan, saa'iqun la dejinayo oo aadan ku marganayn. Wamataa sukhina haddii la kululeeyo, aadaa waxbuu dhibaa, waqatala waxna waa dilaa. Shiikhu wuxuu ihi tusaalahaygu wuxuu ka dhigan yahay, weli wuxuu haystaa ninkii ku soo jeestay ee gabaygiisa iyo xikmadihiisa la dagaalamayay. Anigu waxaan ahay sida biyahoo kale. Biyuhu waa wax fudud, sahal wey. Mar labaad saa'il haddii la cabo waa wax dhuuntaada si fudud uga degaya. Saasoo kalaan ah ciddii sidaa igu qaadata. Laakiin haddii lay dhibaateeyo waa laygu dhimanayaa wy. Sida biyihii kaa degayay ee aad cabbaysayba haddii la kululeeyo ay kuu dilayaan. Oo biyo bayla dee haddii lagugu shubo dubkaa kaa dhacay, ama waa dhibaatoon ama waa dhiman. Saasoo kalean ahay buui. Qaar waxay dhahaan shiikhu wuxuu sheegtay welinimo, waliyun min awliyaa illaah, laakiin khasab maahe, waxa suuragala wuxuu sheegayey Dee tuugna ma xado, xikmado la isku waafaqsan yahay bay ahayd. Marka ninkii diida xikmadda aan u keenay, dee dhinaca kalea loogu rogaya, waxay ku noqonaysaa dab iyo holac bay ku noqonaysaa. Ana anigu milulmaai, biyahoo kalaan ahay, sahlun fudud, saa'iqun waxa weeye dadka ka degaya. Wamataa sukhina, haddii la kululeeyo biyihii, anigana lay kululeeyo, aadaa waxbuu dhibaya, wa qatala waxna waa dilaya. Ana anigu kalkhayzuuri, laantii qoyanayd baan ahay, sacbun ay adag tahay kasruhu in la jabiya, wa huwa isaguna liinun uu jilicsan yahay. Kayfamaa shiita, sidaa doonto, infatala waa u laabmaya oo waa u gadoomaya. Shiikhu wuxuu idhi isagoo isa sii tusaalaynaya, anigu waxaan ahay sidii laan jilicsan oo kale. Laantu markay qallalan tahay way fududahay in la kala jabiyo, laakiin markay qoyan tahay way kula laabmaysa, hore u kala jabi mayso. Laantaasoo kalean ahay, sidii la ii qalloociyana waan u qalloocsamaya. Wuxuu uga jeedaa nin macaan oo dabeecad macaan oo dadka la jaan qaadaya oo fahmaya ayaan ahay buu shiikhu uga jeedaa. Ana anigu kalkhayzuuri waxaan ahay laantii qoyaneed oo kale, sacbun ay adag tahay kasruhu in la kala jabiya, walxaal huwa laynun isagoo dabacsan oo jilicsan, jabintiisu way adag tahay. Kayfamaa shiita, sidii aad doonto, infatala waa u laabmaya, dhinacii la doonaba waa loo laabaya, waa loo jiidaya isagoo aan jabayn. Hayra annii mooyaane anigu fii zamaanin xilli baan joogaa, man yakun ninkii ahaaday fiihi xilliga daa maalin mid xoola u saaxiiba, huwa isagu almawla waa ninka sayidka ah, alajalu ee la weynaysiinay. Waajibun waajib weeye, waajibkii sharciga ahaa maaha, laakiin waa waajibkii curfigaa dadka dhexdiisa. Waajibun waajib weeye cinda alwara khalqiga agtiisa ikraamahu in la karaameeyo. Wa qaliilu lmaali ka xoolaha yarna fiihim dhexdooda yustaqallu waa la yaraystaa oo waa la fududaystaa. Shiikhu wuxuu yidhi ninkayga sidaa u macaan ee u wanaagsan ee u qiimaha badan ee xikmadaha sheegaya, wuxuu u jeedaa naftiisoo keliya uma jeeda, wuxuu u jeedaa qof kastoo tilmaamaha ku tilmaaman. Qofka sidaa u qiimaha badan wuxuu joogaa xilli laysku qiimaynayo: maxaad haysaa, maxaad wadataa, xaggaad u hoyataa, akoonka maxaa ku jira, maxaa geela, maxaa adhiya, waxaa laysku qiimaynaya. Waana dee qiima xilligaa shiikhuu sheegaya waa dhowr boqoloo sano ka hor wey, maantana dee xadhkahay goosatay. Hayra annii anigu waxaan joogaa, mawduuca horeynuga soo hadla waataynu faahfaahinay. Odaygii waayeelka ahaa ee tolkii ay yidhaahdeen adaa madax noo ah, ee golaha marka la isugu yimaado isagu furaya xidhay, ayaa waatan hore idinku soo sheegay. Markuu xoolihii waayey, caqli iyo talo badan ma hay, laakiin xooluu hay. Xoolahaasunbuu dee cashaduu bixiyaa, qadaduu bixiyaa, casuumadaha wixii loo baahdo, gabadhiduu shidaal ku shubaa, jeebkiisaasaa dee waxa weeye ka dhigtay madax ka dhigtay. Maalinkii uu kacay ee uu busaaradooday baa laga tegey, golihii waa loogu yeedhi waayey. Awalba dee xoolihiisaa loogu yeedhaya, markii xoolihii la waayeyna waxaa la yidhi tale iyo caqli ma hayna, dee maxaynu ugu yeedhayna, iska daa inuu golaha hogaamiye, looguma yeedhin. Dabeedna wuxuu arkay tolkiioo shiray, isagana aan loo yeedhin. Markaasuu gabay dabada u qabtay: markii aan xoolahayeyna waxaan ahaa nin madaxoo tale la weydiiyo, maantana laba Cali iskay weydiin mayso. Gabay carabiyo badan ayuu jeediyey. Tiibuu shiikhu tilmaamaya: hayra annii waxaan joogaa anigu mooyaane, anigu fii zamaanin xilli baan joogaa, man yakun fiihi daa maali ninkii xoola u saaxiiba, huwa isagu almawla alajal waa ninka sayidka ah ee laga dambeeyo, alajal ee la weynaysiinay. Waajibun waajib weeye cinda alwara khalqiga agtiisa ikraamahu in la karaameeyo. Wa qaliilu lmaali ninka xoolaha yar fiihim dhexdoodana yustaqallu waa la yaraysanaya oo tale la weydiin maayo. Beydkii ugu dambeeye baa hadhe oo soo gabagabaynayna. Kullu ahli lcasri gumrun waana, kullu ahli lcasri gumrun wa ana Minhum fatruk tafaasiil aljumal. Kullu ahli lcasri, dadka xilligan jooga dhammaantii, gumrun waa dad bilaa khibrada buy, aqoon badan aan lahayn. Algumru waa qaliil tajaarub waa qaliil lxikma. Gumrigu waa ninka tajribooyin badan aan lahayn, xikmad badanna aan laga filanayn. Dadka xilligan joogaa dhammaantood gumrun waa dadaan khibrad lahayn. Wa ana minhum, aniguna ka mid baanahay. Oo hadduu intaa ku dhaafo, waataynu soo sheegnay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala halaka annaas fahuwa ahlakuhum. Ninka yidhaahda dadku way halaagsameen, isagaa ugu horreeya. Ninka odhanaya dadku waa jaahiliin, isagaa kowka ah, tiibuu iska ilaalinaya. Wuxuu ihi wa ana minhum, aniguna ka mid baan ahay, kama baxsani, min baabi tawaaduc. Shiikhu wuxuu ihi fatruk, ka tag, tafaasiil aljumal, hadalka faahfaahintiisa iska daa. Waxaad ku dhaaftaa dadka xilligan jooga badidiisu ama dhammaantii khibrad iyo xogogaalnimo ma leh. Maxaanay u lahayn? Ma kala qaadnaa? Iska dhaaf buui shiikhu, duuduubkaa ku dhaaf. Kullu ahli lcasri, dadka xilligan jooga dhammaantood, waa xilligiisi wey. Gumrun, qarnigii sideedaad buu noolaa, maantana qarnigii 15aad kala barhkiisii baynu maraynaa. Waa toddoba qarni, sideed qarni wax ku dhowdhow ayuu naga horreeyey. Wa ana aniguna minhum ka mid baanahay. Fatruk, iska daa, tafaasiila aljumal, hadalka faahfaahintiisa iska daa buu yidhi. Kitaabkuna halkaas ayuu inoogu soo dhammaaday. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, wixii aynu saxnayna aniga iyo idinkaba ilaahay ajarkiisa hayna siiyo, wixii khalad aynaga dhacayna Alle subxaana wa tacala haynaga dhaafo. Sidaa dhegaysigeeda iyo maqalkeeda inoogu fududeeyey, waxa weeye dhaqangelinteedana Alle subxaanahu wa tacaala hainoogu fududeeyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.